Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin janalka ama aad ula socotaan oo aad soomaalinimada ugu muujisaan. Inta baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa fadhi weynta Siriicaad. Dadka ku dhow lahaanshaha janalkana waxaanu leeyahay boqortooyo ayaa tihiin, karaamo korkiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal aan doonayo si dareen iyo mug leh inaan u daawano oo maskaxda iyo maankaba aan u furno, si aynu runtii haddii aynu qaldannahay annaga qaldannahay annagan siriicaadna aan wax isugu sheegno, haddii aynu saxannahayna aan u taageerno walaasheen. Runtii Hodan Online ayuu muuqaalka quseeyaa. Sida aynu ka wada warhaynaba, maalintii daraad ahayd iyo shalay mid ahaan waxaa hawada si weyn u sabeynayay muuqaal Axmed Zaki iyo walaasheen Hodan Online oo lagu sheegayay in ay noloshiiba ka dhacday, dadka qaar sida ay hadalka u dhigayeen weeyaan. Kadibna waxaan isku dayay in aan muuqaalkaas bal raadiyo saameynta leh ee dadka ay wada hadal hayeen, waxa ku jiro iyo ceebaha laga sheegayo walaasheen Hodan Online. Waxaan arkay muuqaal iyadii Cali Zaki, waa iska caadi muuqaalka runtii. Dadka waxa ay ka dhigayeen iyo waxa meesha yaala wax shaqa isku leh may ahayn. Sababta haddaba isku keentay amaba ay dadkan u kulmeen maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa dadkan waxaa kulansiiyey Hodan Online. Waxa ay wadaa filim Shaki la yiraahdo oo qeybtiisa 35aad markaasi ay duubis ugu jireen. Waxaa dadka ka qayb qaadanaya ka mid ah Cabdi Maxyi Muuyi oo aad wada taqaanaan ee fanaanka weyn ah ee riwaayadii Qootoqootona doctoorkii Qootoqooto ka ahaa. Haddaba saameynta ay muuqaalada noocaasi oo kale ah markii la isticmaalo ay yeelan karaan ayaan waxaan doonayaa hal mar inaan idinka dabageeyo. Waa Cabdimuunye, Cabdimaax Muunye oo lagu haysto in ay Hodan Online wax ka dhexeeyaan. Yaa ku qabsanayo? Xaajiyadiis ayaa ku qabsanayso. Dadka markay intaasi gaarsiiyena dib ayaan ka dhigan doonaa. Bal horta muuqaalka iyo Cabdimaax iyo Hodan Online waxa ay kala heleen, bal daawasho wacan.
Mooye, sababa aniga horta ii caawinaysaa hee?
Qof adiga ku caawinaya caawina.
Oo cada.
Sababa?
Sabab naagtaadi waa ta kulay maseersane ee iga rifi gaadhay haddeerto, waa arkaysay timaa la iga qabtay.
Ayadaa iska maseeraysa, sababto aniga waa leenaha ma
Haddaa maanta Yurub joogi lahayd, naagtaada dhulka igu garaaci.
Waa ku cajilay.
Bisinka.
Ya.
Haba la sheekaysa, haba fiirin, ninkaygay taagan tahay.
Cajiib, cajiib.
Haye, adi maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay filimkan ku taxnaada.
Haye.
Filimka Shaki oo suu laba kacleeyey oo xasradiisa bilaabatay. Wallahi ku taxnaada asxaabta.
Qaybtii
Waa idinku hubaa inaad qanci doontaan.
Qaybtii 35aad filimka Shaki already waa soo galay channelka.
Aad iyo aad. Laba qarax ma maqasheen? Laba qarax.
Waxaa ka daawan kartaan Dhambaal Films, YouTube-ka Dhambaal Films ku qor ama riwaayadda Shaki ku qor.
Aad iyo aad.
Waad helaysaa.
Waa kaa.
Gabadhiina waa ku jirtaa.
Waa idinkaa ku taxnaada asxaabta.
Wow.
We love you.
Bye.
Runtii sida aad soo wada daawateen, Hodan Online Cabdi Maaxi Muuye waxa uu sheegayaa xaaskiisa in ay xitaa isu dayday haddii aysan joogin dal sharci ka jiro ama ay joogi lahayd dal Afrika ah in ay runtii gabadhaasi gacan ay saari lahayd. Waxa keenana waa hinaaso amaba maseer sida aad u taqaanidba, oo runtii ay dadka qalbigooga geliyeen inta xun ee runtii xumaha in ay wax walba u fasirtaan jecel. Dadka waa ay midoobi karaan. Gabadhan Hodan Online xaajigeeda Allah u naxariistay marka uu dhintay kadib, dhimashadiisa kadib weeyaan, waxaa weerar ba'an lagu saaray sidii nolosheedii ay uga soo bixi lahayd nolosha markaasi ay murugada ku jirtay oo ay dareemaysay. Inta marka sidaasi kula talinaysa, ma intii wanaagsanaydba ma intii xumayd oo doonaysay in ay xumaan kale ka faafiyaan ayay ahaayeen, ma garanayo. Waxaa la dhahay nin la-aan miyaa adduunyada ka dhacday? Maxaa ku xidhxidhay oo nin keliya kugu xidhxidhay? Maad baxdid oo adduunyada iyo magaalada aad geshid oo aad calafkaaga mar labaad raadisid iyo waxyaaba qaar la mid ah. Sida aynu ka wada warhaynona, waxa ay dalxiiskii ugu horeeyey ay uga baxday Dira Dhabo oo ahayd halka ay ku dhalatay. Waxaa dhacday maalin ayay muuqaal soo gelisay. Inta badan waad iska taqaanaan Hodan Online.
Baraha bulshada meelaha ay ka isticmaasho, waxyaabaha ay markaasi la kulanto, waxa ay jeceshahay in ay asxaabteeda ay la wadaagto. Nin ayay ku arkeen, waxa ay yidhaahdeen Hodan Online waxa ay guursanaysaa nin Etoobiyaan ah. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, oo ilaa iyo ay macnihii ay kasoo baxayso dalka Etoobiya ay ka tegaysay oo meesha ay ka timid ee London ay ku laabanaysay, wixii social media ka dhacayay qof looga sheekeynayo maanta ama xusuusin u baahan ma jirto. Waynu wada ognahay halka ay nololi gaartay iyo heerka laysla garaacay, intaba waynu ka wada warhaynaa. Intaasi oo dhan markay dhacday kadib, Hodan ma garanin marka ma intii hore ayaa la rabay in sidaan oo kale fadeexado loogu abuuro, ma dadkii wanaagsanaa ayay ahaayeen dadka horey nolosheeda u riixayay? Maanta waxay xaq u leedahay xitaa cidday doonto inay la sheekeysan karto, cidda ay doontana ay guursan karto. Waxa ay samaysa haddii ay xumaan tahay, ilaa annaga xitaa waan la hadli lahayn oo waan ku leenahay inaan la hadalno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar inala walaal ah. Laakiin inay qofka bini'aadamka ahi noloshiisa uu hore usii socodsiiyo oo hiigsiga iyo himilada uu leeyahay uu gaaro, uma arka anuu dhibaato iyo in la hor istaago caqabad lagu noqdo. Ani aya taas ayaa igaga dhib badan in la arka iyadoo hiigsi iyo nolol inay dhisato doonayso. Maanta ciyaal yar ayay leedahay, waalidiin ayaan u nahay. Ma haddaynu Soomaali aan nahay, qaar walaal u ah, qaar ilmo adeer u ah, qaar abtiyo u ah ciyaalka, intaba waynu nahay. Ma isku daynay weli qof annaga inaga mid ah ama dadka aadka ugu dhowdhow ha noqdaan inay nolosheeda xog waraystaan oo ay dhahaan, "Anaga ayaa ciyaalkaaga biil kugu qorayna"? Miyay dhacday? May dhicin. Qof walbaba waa uu daawadaa oo keliya waxa ay ku jirto marxaladda markaas haysatana mid iyada u keliya weeyaan. Marka hooyo weeyaan, waxa aadan idinka dareemayn ayay dareemaysaa. Haddii ay nolosheedii doonayso inay horumar dhinacan social media ay ka samayso, haddii aynan arag iyadoo wax filim xun amaba oo wasakhnimo ay ku jirto ay jilayso, haddii aynan arag, waa maxay sababta aan fadeexadda iyo ceebaha aan ugu raadinayno oo aan u ataagayno, annagoo og in ay social media ku jiraan boqolaal kun oo akhlaaqiyan aanan wanaagsanayn? Maxay tahay sababtii gabadhaasi keligeed loo weeraray? Waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyay, caqligiina ha shaqeeyo. Haddii aad xun tihiin xitaa, waxaad isku daydaan dadkiina markaasi garabka idinkaga baahan inaad garab istaagtaan, in aad dhiirigelisaan, in aad wixii aad markaasi aad u qaban kartaan aad u qabataan. Dadkan fanaaniinta ah ee wax la jilaya maanta, Cabdi Maxi Munye iyo Axmed Zaki iyo fanaaniin badan aan arkayno oo Laki Xaaji Wacays ay ka mid ahayd, dadkaasi waa inta wax garatay oo annaga ina dhaanto weeyaan markii runta laga hadlayo. Marka waxaan rajaynayaa Hodanna aanu leeyahay, horay u soco, gadaal weligaa ha soo eegin, sababta oo ah gadaal waxaa kaa jiro mugdigii aad shalay ka cararaysay. Iftiinka aad hiigsanaysay xaggaaga hore ayuu yaalaa, ee xaggaaga hore ka fiiri, horeyna u soco. Dib haddii aad soo eegtid, ogow nuqsaanta kugu timaado ama noloshaada dib u dhaca kugu yimaado adiga ayaa sabab u ah, cid aad ku eersanaysidna ma jiraan ayaan ku leeyahay. Horay eeg, horay u soco, mustaqbalkaagana hore ayuu ka ifayaa, horay u soco ayaan ku dhihi lahaa. Cabdimaxi Munyan waxaan ku dhihi lahaa, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad qiimaha badan ee aad u taageerteen gabadhaas walaashiin oo aad inooga garasho fiican tihiin. Intaba waad ku mahadsantihiin iyo fanaaniinta London ee mar walbaba garab istaaga u muujiyo walaalahoodii. Adigu waxa ay kula tahay xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Muuqaalka la garay, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.